Waxaan is leeyahay munaasabadani way u qalantaa waktigaa inaynu gelino, waayo waa xil wareejin laba qof oo muhiima oon soo wada shaqaynay labadaba ayaa maanta xilka halkan kula kala wareegaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Saa loo sheegay, Cabdiraxmaan Sultaan Saxardiid oo ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, laakiin waxaan qirayaa Cabdiraxmaan intuu joogay inuu hawshii labadii howlood uu hayay labadaba si sharaf iyo qurux leh uga soo baxay. Waxaan Mawlid ka rajaynaynaa Mawlid inuu Ilaahay ku xil tiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayo inuu noo keenay wasaarad ahaan Mawliid oo ka ahaa tiimka xubin aada u muhiima runtii, oo nin dhalinyaro ah. Sida la sheegay, Mawliid cidina uma kaambeyn garayn, waxaa u kaambeyn garaysay akhlaaqdiisa iyo xishoodkiisa iyo aqoontiisa. Dhammaan dhalinyarada halkan fadhiya, dhammaan dhalinyarada halkan fadhida, sidaasaa xilku kuugu imaanaya iyo mas'uuliyaddu qof walooba haddaad is ilaaliso inta aad marka hore ku jirto xayndaabka wanaagsan iyo institutionska dowladda.
Mawlid waa nin isku keenay, isagu iskeenay weeyaan, kartidiisaa keentay. Sidaa uu sheegaya moogtahay, Saygoon sheegaya waa run, cidina uma kaambeyn karayn, aqoontiisaa u kaambeyn karaysa. Waxaan laakiinse ku darayaa, meeshan aan joogno dee nina uu sii hayay, kii sii hayana intuu qabtay waan mahadinaynaa. Mawliidna aqoontii uu leeyahay waa la wada tilmaamay, laakiinse waan ugu ducaynaynaa haddana inuu Ilaahay ku asturo xilka.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa oo aan hambalyeynaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda. Waxaa kaloo isna aada ugu mahadnaqaya runtii Cabdiraxmaan Suldaan, waayo hay'addu ismay dhimin. Annagu waxyaaba runtii ayna oversight ku sameyno ama qiimeynta ku sameynay ay ka mid ahayd. Halkan la yidhaha hay'adda waddooyinku waa hay'ad farsamo, maaha hay'ad siyaasadeed, maaha hay'ad lagaga shaqeeyo, ma waxa weeyaan technical institution oo u baahan qaranku aada ugu baahan yahay.
Waxa aan ku faraxsanahay in maanta insha Allah uu inagu soo biiray Mawliid Nuux Ibraahim Taani oo ah shakhsi ka tirsanaa hay'adda oo runtii xogagaal u ah, oo aan maanta aanan u baahnayn qof aan dee hay'addii fahansiino. Mawliid isagaa iga khibrad badan, isagaa muddo badan joogay, runtii waa qofkii munaasibka ahaa ee runtii kusoo bixi lahaa xilkan. Marka aad iyo aad baanu isagana usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaaga ballan qaadaynaa maaraye, dee weli hay'addii waan inaan insha Allah waan joogaye, sidaa aan awalba maareeyaashii hore ula sii shaqaynaynay inaan kula shaqayna haddii aan laydmo. Qaalaweynaha guud ee hay'adda oo agaasimayaashii halkan ay fadhiyaan, shaqaalihii kale halkan fadhiyaan, dee way garab taagnaayeen intii oo dhan. Waxay ahayd sheekadu barbarkay ka baxdaa bakayla qaleen. Runtii aad bay iyaguna igala shaqeeyeen, aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan rajaynayaa shaqaalaha RDA iyo agaasimayaasheedu waaxyada kala duwan hambalyadii faraha badneed ee soo dirtay waa dhiga guddoomay, laakiin hambalyadaasi waxa dheer inaad shaqa kusoo dhaweysaan haddii aan la idhaahdo. Waxaa laynaga sugayaa, anigu haddaan maanta RDA ka soo baxay, kolley 100 ila mid ah oo wasaaradaha kale ku jira amba RDA ku jira way jiraan. Had iyo jeer sidaan dee anigu hadi dhaqaajisaan iyo kuwa kalena ku xidhnaan doonaa haddii aan la idhaa. Wada shaqayn wanaagsan, waan isku dambaynaa, waan wada sheekaysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inaanu sanadka cusub bilaabmayo iyo kan dabayaaqadiisaba isbedello waaweyn aan samayn doona insha Allahu tacaala, annagoo ku salayn doona sidaan usii joogtayn lahayn wixii horen haysanay iyo waxa cusub ka fikiristooda insha Allahu tacaala.